Dhowaanayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaduu u jeedinayay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal uga furmi doono waddanka Gaana. Haddaba telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa subaxnimadii saaka waxa uu wax ka weydiiyey shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco sida ay u arkaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmi doono waddanka Gaana. Waa kuwan shacabku aragtiyo kala duwan ka bixinaya.
Ku bilaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim. Waxaan u arkaa wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Gaana inay tahay horumar fiican oo ka hana qaadi doona geeska Afrika, lana jaan qaadi doona isbedelada ka socda geeska Afrika, ma garanaysaa? Marka Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal badan soo kala dhex marayba way heshiiyeen. Innaguna waxaan aaminsannahay in dee xal laga gaari karo haddaynu kala go'ayno iyo haddaynu israacayno, in xal laga gaari karo, in laga dhaliyo dee midho dhal ayaan aad iyo aad ugu rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda, siyaasiyiintu hada jeer dibadda u yaacaan, dibadda waxba inagama yaalaan, dalka Soomaaliya ayay wax naga dhexeeyaan. Wadahadalka in la soo dhoweeyo, in dib loo eego, in la wada furo, wixii Somaliland dan ugu jirta in Soomaaliya lagala.
Marka ugu horreysa, Maxamed, waa ku salaamaya haddii beedamkeeda leeyahay. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Walaalow, haddaan intaa yar kuu tibaaxo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waa fikir loo baahan yahay run ahaantii, oo dee ma garanaysaa dhinacun hawsha loo rida haddii beedamkeeda leeyahay, in ma garanaysaa dee hawshu dhinacun u dhacdo, laysku afkarto ama midnimo laysku afkarto ama in la kala go'o dadku ay kala tagaan, oo dee haddii beedamkeena laba dowladood kala madax bannaan ay Somaliland iyo Soomaaliya noqdaan, waa mid loo baahan yahay in la wada hadlo. Laakiin waxaan meesha marnaba ku jirin inaan dadku dee ma garanaysaa aanay wada hadlin oo aanay meel laba isugumin haddii beedamkeeda leeyahay. Waanaan soo dhoweynaynaa, si gaaraan u soo dhoweynaa.
Mukhtaar Caawil Ismaaciil. Waxaan u arkaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kasoo u bilaamaya. Horta waxa laalay wixii soo Somaliland horumare ee dadka lagu horumariyo waa soo dhaweyna marka hore. Aadna waan u taageersannahay dee in albaab walba la qaraaco, dadkan loo dooro mustaqbal iyo hididiilo sidan lagaga baxo. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay dee dadku ha soo dhaweeyan iyo populationkuba.
Dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya dan badan baa ku jirtaa oo waxyaabo badan oo xal loo helayaa ku jirtaa, ama waa la kala goy ama dee wax badan baa isku soo dhowaan. Marka waxaan leeyahay anigu waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leeyahay waqtigeeda la qabto, la soo dhoweeyo, dee sidii dani noqoto la isku raaco.
U aragtaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya?
In lala hadlayo ma jecli. Gidaarka Baarliin in la kala dhex dhigan doonayaaba wax hadal lala galaba no dee waxay saasaan u arkaa.
Ma jeceshahay in xal la keeno, nabad galo?
War waxa nimankaas oo la xanuujiyo mooyaane xal kaleba ma jiro. Waa munaafiqiin, ma munaafiqiin baa xal leh.
Maxaad ku talinaysaa adigu?
Waa in la iska celiyo.
Wallaahi dee waxaan u arkaa runtii inay wanaagsan tahay. Dee runtii waan soo dhaweynaa annagu inay aad u wada hadlaan weliba.
Deebaad u aragtaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallahi walaal, waxaan u arkaa inay ninkan faa'iido inoo tahay, sababtoo ah in badan baynu ictiraaf raadinaynay. Marka dowladda waxaan fariin u diri lahaa in loo soo xulo niman waxaan experience ku leh. Marka waxaan kaloo dowladda aan walaalanahay Soomaaliya u diraya iyadana fariin inay sida Eritrea iyo Etoobiya inankana inagu wanaajiyaan ayaan fariin u diri lahaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u dhex maray ayaa noqon kuwo wax ku oola, waxayna dhammaantoodba noqdeen halbacaad lagu lisay. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, Burco.